Dhanaan hay marinina walaalkii baa gaadhi lagaga tuuray ee 500,000 Ogaadeena la waayey oo Tigree iyo sistamkii meesha ka jira ay dileen. Walaalkii Allah u naxariisto, qof dhintay oo mootan weeye, laakiin raggii dhintay iyo gabdhihii dhintay iyo suldaamadii dhintay iyo ogaasyadii dhintay ee la barjiyey ee qaar geeradoodii lalayahay ee xabaalweeradyada ku jira ee kabahoodii hadda qaar la soo saaraya oo ku aasan, kama uuna fiicnaynee 90% iyaga ka fiicnaa. Ma aha qofka marxuumka inaan wax ka sheegahayo. Intaa waxaa igu celiyey waa fulay, oo intaasoo dhan waxa uu samaynaya waa fulaynimo. Marka uu hadlana waxa uu ku hadla waa artay, ree hebel baa sida yeeli jiray iyo ree hebel baa sida yeeli jiray. Ninka ragga ah ama liidarka dulqaad, dood iyo dagaal baa lagu doortaa. Saddexdaas fulaynima waxa uu keenahayo oo dhulkii Soomaaliyeed in lala wareego oo saaka Jigjiga ay xabaddu ka dhacayso fulaynima u keenaysa. Jigjiga oo magaalo Soomaaliyeed ahayd, Axmaara inay kaga awood badan tahay Soomaali oo jidad uu u xidhana cabsi baa keenaysa oo waa fulay xaar weyn oo fulaynimada halkaasu ka yahay. Dood waynu aragnay oo marka uu hadlahayo nin weynoo qolofku ka dhacday, nin weynoo hadal ka dhacay waa geed qolofu ka dhacday baa la yidhi. Marka uu hadlahayo wuxuu ku hadla waynu aragnay. Nin baa waxaa la yidhi, wiil baa hadli waayey, hooyadii yaa ilaahu wiilka iga hadlay didin weyday. Ilaahu wiilka wax khayr la iiga sheego ma ayna dhihine hooya waa ku fuuluu yidhi. Markuu hadlay afkaa markuu kala qaado wax lagu kala cararo buu ku hadli oo ahaa oo laga sheekaysto la yidhahdo qofku muxuu ahaa. Oo waynu aragnay oo dood meesha uu ka taagan yahayna waynu aragnay. Cabdi Iley iyo sistamkii tagay unbuu ka sheekeeyaa. Ninka ragga ama qoodhi xeraalaha nin kale kuma mashquulo wuxuu sameeyey wakhtiga uu halkaa joogo, isagu wuxuu sameeyo buu ka fikiraa. Past is left, waa history laga sheekeeyo. In laga sheekeeyo maxay macno u samaynaysaa dadka? Waxba. Uurku taalla iyo inay kala dilta mooye maxay soo kordhinaysaa? Waxba. Laakiin wakhtiga xaadirkaa waxaa jooga iyo future kaasaa macno u samaynaya dadka. Taana kama hadlo. Sidanaa la dhihi jiray iyo dad baa halkan lagu aasay iyo dad baa halkan la dilay iyo gabdhaa la kufsaday buu la soo taagan yahay oo doodna meesha uu ka taagan yahay waynu aragnay. Deeqna isagaa caydh ku soo koro, wixiiba isagu deeqilaaya wax ka cunta sheego. Kuwii la joogay ee masallaha u wadayna ku agbaktee, kuwo kalena warkiiba daa. 20 billion. Ma lay maqlaa? Laguma maqla. Qof baa ii soo qoree. Horta ma lay maqlaa? Cod ma jiraa la ii soo qoraya. Qofka Maxamed Yuusufow, adiga keligaa weeye, dadka iyaga kale iima soo qorayaan. Keligaa baa ii soo qoraya. Taleefonka iska hagaaji brother. Waynu aragnay waxa uu ku hadlo. Hebel baa sidaa yeeli jira buu ku hadlaa. Hebel wuu tegey, xumaantiisi iyo samaantiisi waa la tegey. Adduunka dadka bini'aadamka ee dhulka soo istaagay ee maamulkaa soo qabtay Cabdi baanu dhabcaa anu shakhsiyan, mana qarsanaya hadda ogow. Hadda kuwa qabiilka igu riixahayo isagana isku qolaannu ahayn. Haddii aad reer ahaan igu riixaysaan, isaga isku qoys baannu ahayn. Laakiin maxaan ku nacay? Dulmi wax la yidhahdaana taageerin. Waa daalim. Qof walbana isagoo adduunka ku nool maalin baa lasii qaadaya oo kafan baa raacaysa. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiibanna waa lagu dhihi. Cabdi Iley daalib buu ahaa. Fa bimaa kasabad aydiim, wuxuu kasbaday buuna maanta midhaheeda guranhayaa. Dadka u doodahaya iyo dadka u ooyahaya anigu may inaa nabcaa inuu dhaqan ahaan inoo dilay dadka. Waxaad ogaataan damiirka iyo hanka haddii lagaa dilo iyo wax kale haddii lagu sameeyo, hanka oo lagaa dila iyo damiirka wax ka xun ma jiro. Wayna bahdilay.
Dadka aaminsan baan ahay next 100 years wuxuu inagu sageeyey kama soo waaqsanayno. Hadda ogaada, intaasoo eeda isaga oo lahaa, haddana hal qodob laguma wada hadli jirin. Ogaadeeye dhulka la yidhaahda dad baa ku suntanaa. Carabka markaan ku dhufto, qabiil Absame la yidhahda ama Kuumado la yidhahdaa ku suntan dhulkana leh. Aduu geestaa doonta la aad, 39 qabiil baa degta dheh, reer baa iskale dheh, laakiin xaqiiqdu waxay tahay waa sidaa. Waana qodobaynaya hadalkaiga, sumad baa ku dhiganhaya. Dhulkaa nin kale waa ninka Itoobiya wax ku haystee kula dagaalama, waa ninka gabdhihiisi loo marjinhayey, waa ninka xabaalwadareerta Itoobiya, ninka wax ku haysta ee raadinhaya dawlad weeye. Cagjar wuxuu ina baday laba degmo oo Iidoor oo daaqsin ku timid oo laba wasiir leh iyo sagaal gobol oo lix wasiir leh. Sheekiya shaahid miyaynu aragnay? Maalinku yimidna wuxuu inooga bilaabay 30% bay ka yihiin degaanka. Waa maqlayo oday afqashuushlo oo reer Sugulaan ahay lahaa oo Iidoor ahoo meelaha ka hadlahayey oo lahaa wudheeriyo wudheeriyo qalbitohori baadinka degtaan inta kale Soomaali baa degan lahaa oo Iidoor ahoo cantabka daadinaya oo arkahaya oo marmar daadinaya. Haddii Soomaali kale ay degto ama reerkiinna adiga Iidoora aad sheegayso uu dego sida aad sheegayso, dumarka kolba qolada qabsata dhaantada u tumi jiree, dhaantada uma aada tunteene Etoobiyaad wax ku qabsan lahayd. Hadalkayga xigmadiisu waxaa weeye qabiil baa ku suntanaa. Maantana qabiilkii ina Cagjar wuxuu go'aan ku gaadhay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo oo dhulkaa lahaa inuu minority ka dhigo. Yabyab iyo Qadaadweyn iyo Gumeed oo dhan qolo walba shidaal baa meesha laga helay. Dadku dooda ayaan arkay gobolka Qorraxay baanu ka tirsannahay oo Soomaaliya ka soo gudbahayo oo shidaal baa laga helay. Oo shidaalka haddii laga helay, dee Soomaaliya dhulka waa kala leedahay, reerkiina maxaa looga heli waaye? Iidoor baa halka kada wuxuu leeyahay dhul baanu leenahay, Ogaadan yaanu degannahay. Inagumeed oo dhan baa shaatiyar la soo baxay. Shacabkiibaa waxaa loo dulaynayaa iyo ciidankii qaranka ee waddanka ee Liyu Booliska ee waddanku uu lahaa baa waxaa loo dulaynayaa oo loo gumeeyey oo in Cagjar uu u tirtiray si Ogaadeen minority looga dhigo. Wuxuuna sheer la galay Soomaali si ay maalin walba u soo weeraraan. Waxaynu aragnaa oo markhaati laynooga yahay ciidankii Liyu Booliska oo la laynayo oo dhowr iyo toban inta la dilay hadda ma dhaqaaqi kartaa la yidhi, oo Mareexaan uu ku qamaamahayo. Haddaynaan Mareexaan dhabcahay macnaheedu ma aha, laakiin ogow, xaafad xaafad waxay u wareegtana xasarad wey. Waxaynu aragnay ciidankii Liyu Booliska oo meel walba lagu laynaya. Ciidankii Liyu Booliska ee markii la arkay laysku kaaji jireen, gabdhuhu ay ilmaha soo tuuri jireen. Taana ina Cagjar baa sababa. Ina abi ina aadi jir iyo nimaan habarti au raacin wixii aanu iloobaba soo nin xinay ima ogeysiinin. Arrinkaa dhammeeyaba sooyaalaha loola iman maayo ragowgaas. Nin aan talin jirin hadduu taliyo, nin aan tegi jirin baa taga. Laba qodob baa israacay. Anuu ninna uma joojiyo. Walaalkay hadduu yahay ninku, hadduu khaldan yahay uma joojiyo. Dhagax Buur hadday tahay, Qabridahar hadday tahay, Wardheer hadday tahay, gobolka khaladka uu ka jiro waa sheegahayaa. Inay dadka wuu bikra jabiyey, Dhagax Buur buu ka soo jeedaa. Ina Cagjarna wuu sii gumeeyey. Labadubana waa reer Dhagax Buur. Gobol gobol markaan isu kala qaadno, Dhagax Buur baa ceebtaa iska leh. Aniga og shacbiga reer Dhagax Buur inay dulman yihiin oo dhibaatada ugu badan dadka hadda ay ku dhacaysa iyaga ay yihiin. Waxaan ogaa wiil maalin dhoweyd la dilay, reer Waaskooshin iyo reer Haaruun baa isdilay. Waxaan ogaa arrin mishina oo la fuliyo oo ina Cagjar gurubkiisu ay fuliyeenoo wiil reer Haaruuna oo la dilay. Hadda ogaada, ogaada, weliga waa isdili jiray, ninna ma dhaafi jirin geeridiisu, waana la xallin jiray. Ma isweydiinisay reer Haaruun iyo reer Waaskooshin arrintooda waxaa loo xallin layaa? Waa ina Cagjar. Ogaada, Odayaashii iyo waxgaradkii inay galaan arrintaa damcay. Anaa dawladu heedaayuu yidhi. Welina arrintiibuu wadaa oo labadii reer dhex ku dhex wadaa. Wiil baa la dilo, assassination loo dilay si loo yidhaha reer Waaskushin baa dilay. Arrintii baadhitaanka markii la sameeyeyna waxaa la ogaaday dhinaca Cagjar aabbihii staffkiisu inuu dilay. Weligaa ma aragtay nin madaxweynaan ahay oo dagaal loo soo dirsaday oo jaajuusa oo aabbihii uu staff leeyahay? Weligaa ma aragtay? Weligaa ma aragtay? Doodna saasuu ka yahay, Deeqna saasuu ka yahay. Saaka xabaddu maxay maraysaa? Kantaroolka Jigjigeena ka dhacayso, Oran ay ka ridayso. Jigjiga oo lala wareegayna waa sugaynaa ee qabsada. Qarnadii Oromadu ay dheertay ee Jawhar iyo Lama Magarsa ay soo waxeeyeen. Reasonka loo soo doortay waxaan idiin qirahayaa oon laygu haysanin. Dhinaca Cagjar abi waan ku kufsanhayaa ee hadda sidii haweenkan ku isticmaalahayaa kaalay haddii uu yidhaahdo inuu dabada dhiibanayaan waa. Because tima jilic oo ka sheekaynayo waa la isuleeyey aada isagoo hayaynu arkayn. Xaarka iska do, xaarka fuli, xaar weyn ceesaariyeed wadisteeda ninka kugu dhiba, weydiisashadeeda ninka kugu dhiba, wadisteedaa lagu dhibaa. Neefadhi anidhisay haddaad dhahdo xadhig lagugu xidho, qofku kaxyaad u baahan soo maha. Hunguri maskax buu qabaa, jaajuusni buu ku soo koray, xeelo jaajuus buu ku soo koray, isir buu u lahaa. Soomaaliduna waxay dhahdaa weel kasta waxa ku jiru dhididaa. Isirkii awowgaa sinji waa maguuraan. Abba hadduu jaajuus yahay, jaajuus baad noqonaysaa. Awowgaa hadduu jaajuus yahay, jaajuus baad noqonaysaa. Meytida hadday jaajuus tahay, weliga ayaa lahaaba hiddahaagu isirkii awowgaa si jawaaba guraan, hidduhuna ma qarsoomo. Ciidanka la laayay ee dhowr iyo tobankana la dilay, waxaan idiin sheegahayaa, rag baa tihiin. Ciidanka milatarka marka laga hadlahayana, goob dagaal marka tahayna, ciidanku isaga amarka qaata. Cidda idin dilaysa iyo cidda ha dhaqaaqina uu idin leeyahay ninkaa buka ee dhakhtarka aada ee maanta liberationka ee Nairobi laga daweyn jiray, haddantadana Dubay laga daweynhayay, yuuna idin bahdilin. Waa ciidanka Liyu Booliska. Haddaad wax garanaysaan, dadka iska celiya. Soomaalidu farta kale ay akhrido waxaa weeye every action reaction. Qofka tallaabada kugu qaada inaad ku qaadda mooyaane, Soomaalidu waxa kale ay garan karta waa intaa. Ninka ay ninka raggaa u yaqaanaan waa ninka markuu hal rabaaxo ku dhufto 10 rabaaxo ku dhufto. Ogaadeenka laakiin reeraha annaga dabeecadaa ma yaqaanaanoo Soomaalinimo wax la yidhahday kaga go'an tahay. Waxaan idiin hayaa oon idinku bishaaraynayaa in Cagjar waddanka inuuna ka bixi karin, in loo diiday inuu ka baxo waddanka. Dhakhtarkii oo aadi jiray ee Dubay xitaa in loo diiday. Kuwii canaasiirta ah ee hoosta kaga jira ee garaabada uu cuno qoryaheeda cuni jiray ee jaajuusiinta ahaa xitaa inuu waddanka ka baxay yidhi baan idin hayaa. Waddanka kama bixi in la yidhi. Arrintaa markuu ogaadayna inuu yidhi waddanka ka baxa, ha bixin baa la yidhi, xaaladaydu ma fiicna baan hayaa. Aakhir waa tegahayaa, waxaana idin hubaa inuu jeelgalahayo. Taas waa Dhukuro Cagjar, aldamiimu alkhaa'in, aldamiimu alkhaa'in. Laakiin ogow, ballan Ilaahay waxaa ah in Cagjaro, ballan Ilaahay waxaa ah dhibaatada jirta. Nin walba wuxuu bartay intuu wax sameeyo oo dembi galo inuu wuxuu doono iska sameeyo. Cabdile meeshu ku jira waad ogtahaanuu malaynayaa, waa meesha ugu sakeeya eed geli doonta. Marka kalena xabad baa gogaaga ku dhici doonta. Ku bishaaraysaniyo.